Waxa uu ahaa shir hal maalin ah oo u dhexeeyey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle iyo qaar ka mid ah madaxda safaaradaha caalamka ee dowladda Soomaaliya taageera, waxaana shirkan martigelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kan Hiirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si wadajir ah u shir guddoominayay shirkan maanta ka dhacay xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyadoona shirka ay fadhiyeen qaar ka mid ah wasiirada labada maamul. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan labada maamul ku dhex maray Baydhabo looga hadlayay ayaa ka mid ahaa amniga guud ee deegaanada labada maamul, iskaashiga dhaqaale ee Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeelle, kaabeyaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hay'adaha dawliga ah ee labada dowlad goboleed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhinac fadhiyey madaxweynaha Hiirshabeelle oo qaybta hore ee shirka ka hadlay ayaa sheegay in shirka uu yahay mid muhiimad weyn u leh shacabka dowlad goboleedyada Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wasiirada qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta labada dowlad goboleed Axmed Madoobe Nuunow iyo Guuleed Macalin Cabdulaahi ayaa ka hadlay sida ay uga go-an tahay meelmarinta ajendayaasha shirka halka maalin looga hadlay.
Arrimo amniga guud ee labada dowlad goboleed iyo sidii lasaga kaashin lahaa xasilinta labada dowlad goboleed, iskaashi dhaqaale ay yeeshaan labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, khaasatan horumarinta beeraha, horumarinta xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumeysiga iyo in oo laiska kaashado kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka isku xiri lahaa labada dowlad goboleed, sidii loogu dhisi lahaa elabooro iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Waxaa kaloo looga hadlay dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo loogu hadlay u helidda xal waara arrimaha barakacyaasha, xoojinta hay'adaha dawliga ee labada dowlad goboleed ayaa looga hadlay. Ajendaha shirka wuxuu ahaa aan kala hadlaynay EU-da arrimo amniga guud ee labada dowlad goboleed iyo sidii lasaga kaashin lahaa xasilinta labada dowlad goboleed, iskaashi dhaqaale ay yeeshaan labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Waa shirkii labaad ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeelle ku dhex mara magaalada Baydhabo oo ay ka wada hadlaan qodobo iskaashi iyo istaageerid, iyadoo shirka iskaashiga ee kan ka horreeyey uu Baydhabo ka dhacay 22 bishii December sanadkii hore 2019. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshan Wiiney, Baydhabo Janaay.